الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام النووي رحمه الله تعالى: فصل في الولاء. وفصل كسابسا ولاغا. من عتق عليه قفك uu ku xoroobo raqiiqun addoon biictaaqin xorayn isagu uu xoreeyey uu ugu xoroobo, aw kitaabatin ama kitaabayn, wa tadbiirin iyo tadbiir, wastiilaadin umuwaladka dhigasho, wa qaraabatin iyo qaraabanimo ugu xoroobay, wa siraayatin iyo siraayo uu ugu xoroobay, fa walaa'uhu addoonkaa xoroobay walaagiisu lahu kaa uu ku xoroobay baa iska leh, huma licasabatihi kadibna casabadiisa ayaa iska leh. Walaagu waa xiriir qaraabanimada oo kale ah oo la isku dhaxlo sida aan soo marnay, oo muctiqu waxbuu dhaxlayay. Marka qofkii addoon ahaan jiray ee xor noqday, cidda xoroobiddiisa sababta u ahayd ayaa walaagiisa iska leh. Qofka hadduu dhintana casabadiisa ayaa walaaga ka dhaxlaysa, irhiga ayaa marka walaaga ka ratimaya. Walaa tarisu imra'atun haweeni ma dhaxasho biwalaa'in walaa wax kuma dhaxasho ilaa min catiiqihaa kii ay xoraysay inay dhaxasho maahan, wa awlaadihi iyo awlaadiisa, wa cutaqaa'ihi iyo kuwuu sii xoreeyey. Marka muctiqa inay tahay ayay ku dhaxli kartaa walaa ahaan, laakiin walaaga cid kale oo ay ka dhaxashay darteed dhaxal ku qaadan mayso. Oo walaaga cidda dhaxashaahi waa casabada, iyaduna casabada kama mid aha ilaa muctiqa inay taha maahane. Ilaa min catiiqiha kii iyadoo ay xoraysa maahane, wa awlaadihi awlaadiisa faraciisi, wa cutaqaa'iyo kuwuu xoreeyo. Fa in cataqa calayhaa gabadha hadduu ku xoroobo abuuha aabbaheed, aabbaheedu addoonay maalan soo iibsatay, qaraabanimo ayuu ugu xoroobay. Huma actaqa kadibna aabbihii baa wuxuu xoreeyey cabdan addoon, fa maata wuu dhintay addoonku bacda mowti alabi aabbaha dhimashadiisa kadib, bilaa waarithin mid dhaxlo la'aantii buu dhintay. Fa maaluhu maalkiisa lilbinti gabadha ayaa iska leh, oo muctiqulmuctiq wey iyadu hadda aabbihii kan xoreeyey ay iyadu xoraysay. Waalwalaa'u liacla alcasabaati walaaga waxaa iska leh casabaadka kan ugu sarreeya. Muctiqu hadduu dhinto casabada kan ugu sarreeya ayaa walaaga leh. Waman massahu riqun qofkii addoonnimo ay taabatay, falaa walaa'a calayhi walaa dushiisa ma aha ilaa limuctiqihi kii xoreeyey inuu walaaga ku yeesho maahane, wa casabatihi iyo casabadiisa. Oo maalan isaga qof baa xoreeyey, aabbihiisna qof kalaa xoreeyey, isaga kii xoreeyey ayaa walaagiisa leh iyo muctiqaas casabadiisii ee aabbihiis ama usuushiisa kale qof xoreeyey isaga shaqo kuma laha. Walow nakaxa cabdun addoon hadduu guursado muctaqatan gabar la xoreeyey, fa aatat biwaladin ee carruur ay la timaado ay dhasho, fa walaa'uhu carruurka walaagiisu limowla al ummi hooyo mowlaheeda ayuu u sugnaaday. Hooyo midkii xoreeyey ayaa walaaga carruurka iska leh, sababtoo aabbihii hadda waaba addoon, carruurkaanina waa xor weeyaan oo hooyada ayuu xorriyada ku raacay. Fa in uctiqa al abu haddii aabbaha la xoreeyo, injara walaaga carruurku wuxuu u jiidmayaa ilaa mawaaliihi aabbaha mawaalidiisa kuwa xoreeyey, oo aabbaha cidda xoraysay ayaa walaagiisu uu aadaya sida abtiriskii oo kale wey, xagga aabbaha ayaa ku xoog badan. Walow maata al abu aabba hadduu dhinto raqiiqan isagoo addoona, wacataqa aljaddu ee awowuhu uu xoroobo, masalada hadda aan soo maraynay, injara walaaga wuxuu u jiidmaa ilaa mawaaliihi awowaha mawaalidiisa. Fa in uctiqa aljaddu waalabu raqiiqun awowaha haddii la xoreeyo iyadoo aabbihii uu joogo addoon uu yahay, injara walaagu wuxuu u jiidmayaa ilaa mawaali ljaddi. Fa in uctiqa alabu bacdahu aabbuhu markaa kadib haddana haddii la xoreeyo, injara walaagi wuxuu u jiidmayaa haddana ilaa mawaaliihi aabbaha mawaalidiisa kuwii xoreeyey. Waqiila waxaa la yidhi yabqaa limowla alummi walaagu wuxuu u baaqi noqonayaa hooyada mawlaheeda kii xoreeyey, xataa yamuuta alabu ilaa aabbuhu uu ka dhinto, oo fa yanjara markaa uu u jiidmo ilaa mawaali ljaddi awowaha mawaalidiisa.
Walow malaka haada alwaladu abaahu, carruurkaani haddii aabbihii uu milkiyo, carruurkan gabadha xurada ay dhashay aabbihiis addoon ah hadduu milkiyo ee sida uu aabbuhu ku xoroobo ee walaaga maaragta aabbaha carruurkaani uu yeesho, jara waa soo jiidaa walaa'a ikhwatihi, walaalihiis walaagooda, ilayhi xaggiisu u soo jiidaa. Walaalihiis walaagooda waxaa lahaa mawla alummi, mawla alummi ayaa lahaa. Hadda aabbihii baa xoroobay. Fa in uctiqa alabu injara ilaa mawaalihi, mawaalihiida waladkii wey. Hadda aabbaha mawlihiisii uu walaagu u jiidmi lahaa waladkii wey. Marka awlaadda kale ee walaagoodu mawlal ummi uu qaatay, waxa uu u soo laabanaya walaagaasi, jara walaa'a ikhwatihi ilayhi, walaalihiis walaagoodii xaggiisu u soo jiidanaya. Wakadaa walaa'u nafsihi baa la mid aho, isagaa marka walaa isku yeelanaya. Sida haddii la yidhaha fil asaxi, qultu alasaxu almansuusu laa yajuruhu, isaga walaagiisii ma soo jiidayo oo isagu inuu maaragtay walaa isku yeesho ma suurtagelayso. Kitaabu tadbiiri sariixuhu, tadbiirka sariixiisu wuxuu yahay anta xurun bacda mowtihi, xor baa tahay geerideyda kadib. Aw idaa muttu, ama markaan dhinto, aw mataa mitu, markaan dhinto, fa anta xurun, mid xura ayaa tahay. Aw actaqtuka, waan ku xoreeyey, bacda mowtii, dhimashadeeda kadib. Wakadaa sidoo kale waxaa dabbartuka, mudabar baan kaa dhiga, aw anta mudabbarun, mid duburka ama gadaal laga xoreeyey baa tahay, duburulxayaa, nolosha kadib wey, cala almadhab. Wayasixu tadbiirku waa ansaxayaa bikinaayati cidqin, cidqiga kinaayadiisii buu ku ansaxayaa, maca niyati, niyo la jirkeed, ka khallaytu sabiilaka bacda mowtii oo kale, waddadaada waan banneeyey geeridayda kadib. Marka hadduu u niyeysto tadbiir buu noqonaya. Wayajuusu waa bannaaya muqayada, mid la xiray isagoo ah, ka in midtu fii haada shahri, bishan gudaheeda haddaan dhinto, aw ilmarad, ama xanuunkan dhexdiisa, fa anta xurun baa tah. Wa mucallaqa, mid wax lagu xiray isagoo buu ansaxayaa, ka in dakhalta daara, gurigaa haddaad gasho ama sifa waxa aad samayso, fa anta xurun, adigu xor baa taa, bacda mowtihi, geerideeda kadib. Fa in wujidat isifatu, sifadii haddii la helo, wamaata sayidka uu dhinto, cataqa, waa xoroobay, mudabarnimo uu xoroobay, wa ilaa haddii kale falaa. Wayushtaradu waxaa la shardinaya addukhuulu. Fain wujidat isifatu wamaata cataqa, wailaa falaa. Mudabarnimi wuu xoroobay mase xorma waa la isku khilaafsay. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa addukhuulu, guriga gelidiisaa la shardiyaa oo yacni waxa lagu xiray ah, qabla mowti sayidi, sayidka dhimashadiisa ka hor inuu galo ayaa shardi ah. Fain qaala hadduu yidhaahdo in midtu huma dakhalta daara fa anta xurun, oo isagu sidaa marka hore uu tartiibiyo, haddaan dhinto kadibna aad guriga gasho xor baa tahay. Washtarida waxaa la shardinaya dukhuulun, gelid, bacda almowti, geerida kadib uu guriga galo ayaa xurubidiisa loo shardinaya. Wahuwa dukhuulkaasina cala taraakhi buu ahaaday oo calalfawr inuu noqdo shardi maha. Walaysa lilwaarithi, waaridkiina uma bannaana baycuhu, addoonkaa gedidiisa, qabla dukhuuli, guriga gelidiisa ka hor. Walow qaala hadduu yidhaahdo idaa midtu, markaan dhintee, wamadaa shahrun, bil ay tagto, fa anta xurun, xur baa tahay. Falilwaarithi, waaridkii waxaa u bannaan istikhdaamu, addoonka inuu adeegsado, fi shahri, bishaa gudaheeda, laa baycu, inuu gado uma bannaana. Walow qaala hadduu yidhahdo sayidkii in shi'ta, haddaad doonto, fa anta mudabbarun, mudabbar baa tahay, aw anta xurun bacda mowtihi in shi'ta. Ishturidat ilmashii'atu, mashii'a baa la shardiyaa, doonis, mutasilata, mid la xiriirta hadalkiisa iyadoo ah, oo calalfoor waa inuu shi'tu yidhaahdo. Fa in qaala hadduu yidhi markii hore mataa shi'ta, markaa doonto, in shi'ta ma dhihina, mataa shi'ta buu yidhi, falitaraakhi, fatushtaradu almashii'atu cala taraakhi, mashii'adaas baa la shardinayaa litaraakhi, iyadoo ah dib u dhicid mid u sugan, qabla mowti sayid, laakiin waa inay dhacdo sayidku intuusan dhiman, shi'tu waa in laga helo. Walow qaalaa, laba qofood hadday ku yidhahdaan, licabdihima, addoonkooda, idaa mitnaa, markaan dhimno, fa anta xurun, xur baa tah, lam yactiq, ma xurubo, xataa yamuutaa, ilaa ay dhintaan. Fa in maata axaduhuma, midkood hadduu dhinto, falaysa liwaarihihi, kii dhexlay uma bannaana baycu nasiibihi, qaybtiisa inuu gado. Walaa yasixu, ma ansaxayo, tadbiiru majnuunin, sayid waalan tadbiirkiisu, wa sabiyin, carruur, walaa yumayizu, carruurkoo tamyiis aan lahayn. Wakadaa mumayizun, kii tamyiiska lahaa baa la mida fil adhari. Wayasixu tadbiirku uu ka ansaxaya min safiihin wa kaafirin asliyin. Wa tadbiiru lmurtadi, murtadka tadbiirkiisu, yubnaa waxaa lagu dhisaya calaa aqwaali milkihi, aqwaashii milkigiisa ayaa lagu dhisaya. Marka haddii waa mowquuf sidaas baa muctamad ahayde, waa la hakinayaa bay noqonaysaa. Walow dabara hadduu addoon tadbiiriyo, uma irtada, kadib uu ridoobo, lam yabtul, ma buro tadbiirku cala almadhabi. Tadbiirkii kadib hadduu ridoobay sayidkii, tadbiirkii ma burayo.
Walow irtada almudabbaru, kii la tadbiiriyey hadduu ridoobo, lam yabtul, isna ma buro. Walixarbiyi, gaalka xarbiga waxaa u bannaan xamlu mudabbarihi, addoonkiisa uu tadbiiriyey inuu qaato, ilaa daarihim, daartooda inuu u qaato ayaa u bannaan, oo la dhihi maayo inaad fulinayso in kale ma hubnay, halka waa inaad la joogto. Walow kaana likaafirin, gaal hadduu leeyahay cabdun muslimun, addoon muslim oo fadabbarahu uu tadbiiriyo, nuqida, waa la buriyaa tadbiirkiisa, wabiica caleyh, waana laga gadaa, oo gacanta inuu ku sii hayo ayaa la diidaya. Walow dabbara kaafirun kaafiran, gaal hadduu addoon gaala tadbiiriyo, fa aslama, uu soo islaamo kii la tadbiiriyo, walam yarjic isayidu fi tadbiiri, sayidkuna tadbiirka uusan ku laaban, waa lagu laaban karaa haddaan niraano, waa qowl marjuuxa sida imaanaysee. Nusica min sayidihi, sayidkiisa waa laga qaadaa, wa surifa kasbuhu ilayhi, kasabkiisana waa la siiyaa. Addoonka waa laga qaadaya cinda cadlin, qof muslim oo caadila ayaa gacankuhayntiisa loo dhiibayaa, laakiin wuxuu soo shaqay sayidkiisii baa la siinayaa. Wa fii qowlina yubaacu, waaba la gadayaa buu leeyahy. Walahu, sayidka waxaa u bannaan baycu lmudabbari, addoonka uu tadbiiriyey inuu gado ayaa u bannaan, oo ficil ahaan tadbiirkii wuu uga laaban karaa. Watadbiiru, tadbiirku wuxuu yahay tacliiqu cidqin, cidqi la xiray, bisifatin, sifo lagu xiray weeyaan. Yacni xaqiiqada tadbiirku waa sida, waa cidqi lagu xiray sifo. Wa fii qowlina wasiyatun, dardaaran weeyaan. Falow baacahu, masaa'il bay ku kala duwayn marka. Falow baacahu, hadduu gado, huma malakahu, kadibna uu milkiyo, lam yacud itadbiiru, tadbiirku soo laaban maayo cala almadhabi. Addoonkii mudabbar buu ka dhigay, wuu iibiyey, haddana dib buu u soo milkiyey, tacliiqii ma soo laabanayo cala almadhabi marka lagu socdo. Oo dariiqa ayaa waxay leedahay labadii qowle ku jirtay cawdulxinthi ayaa ku jirta. Walow rajaca canhu, haddii uu ka laabto tadbiirka, biqowlin, hadal uuga laabto, ka abtaltu, waan buriye oo kale, fasakhtu, waan fasakhay, naqadtu, waan buriyey, rajactu fii, waa ku laabtay, saxa, rujuucaasi waa ansaxaya. In qulnaa, waa haddaan idhaa wasiyatun weeya, wa ilaa haddaanaan dhihino sida muctamadka ahna, falaa, rujuucaasi ma ansaxayo, hadal ahaan ugama laaban karo. Walow culliqa cidqu mudabbarin bisifatin, addoon xuroobidiisa haddii, addoon mudabbar ah xuroobidiisa haddii sifo lagu xiro, saxa, waa ansaxayaa tacliiqaas. Wacataqa, wuxuuna ku xuroobayaa bil asbaqi, kan horraynta badan, min almowti, dhimashada sayidka, wa sifati, iyo sifada. Haddaan dhinto xor baa tahay buu yidhi. Haddana maalinta baa wuxuu yidhi haddaad qur-aanka xifdiso xor baa tahay. Labadu waa ansaxa, laba tacliiq weeyaan, kii soo hormar ayuu ku xuroobaya. Walahu wad'u mudabbaratin, gabadha uu tadbiiriyey sayidkeedu inuu jimaaca u bannaan. Walaa yakuunu rujuucan, wadciguna rujuuc ma noqonayo. Fa in awladahaa, hadduu ilma ka dhalo, badala tadbiiruhu, tadbiirkiisii waa buray oo umuwalad bay noqotay. Walistiilaadu aqwaa min atadbiir, istiilaadka umuwaladnimada ayaa tadbiirka ka xoog badan. Walaa yasixu, ma ansaxayo tadbiiru ummi waladin, umuwalad tadbiirkeedu ma ansaxayo oo waxay ka faa'iidayso ma laha. Wayasixu, waxaa ansaxaya tadbiiru mukaatabin, mukaatabkii in la tadbiiriyo, wa kitaabatu mudabari, labadu way ansaxayaan. Faslu fii xukmi xamli lmudabbara. Waladad, hadday dhasho, mudabbaratun, gabar la tadbiiriyo addooni, min nikaaxin ay ka dhasho, aw zinan ama zino, laa yahbutu lilwaladi, caruurka u sugnaan maayo xukmu tadbiiri fi ladhari, oo markii sayidkii uu dhinto xor noqon maayo. Walow dabbara, hadduu mudabbar ka dhigo, xaamilan, addoon uur leh, habata lahu, xamliga waxaa u sugnaanaya xukmu tadbiiri cala almadhab. Fa in maatat, hadday dhimato gabadhu, aw rajaca fii tadbiiri, ama tadbiirkeeda uu ku laabto, wuu ku laaban karaa haddaan nidhi, waa qolkii daciifka ahay, daama tadbiiruhu, xamliga tadbiirkiisu, waladka tadbiirkiisu wuu daa'imaya. Waqiila, waxaa la yidhi in rajaca, hadduu ku laabto, wa huwa mutasilun, isagoo la xiriira, yacni weli caloosha ku jira, falaa, ma daa'imayo. Walow dabara, hadduu mudabbar ka dhigo, xamlan, uurka uu keliya, saxa, wuu ansaxaya. Fa in maata, hadduu dhinto, cataqa, isagaa xoroobaya, duuna alummi, hooyadii ka sokay. Wain baaca, iyada hadduu gado isagoo xamliga tadbiiriyana, saxa, wuu ansaxaya beecu, xamliguna wuu raacaya. Wa kaana rujuucan, laabasho ayuu noqonayaa canhu, tadbiirkii uu ka noqday. Walow waladad, hadday dhasho, almucallaqu cidquhaa, gabadhii xoroobideeda wax lagu xiray carruur hadday dhasho, lam yactiq ilwaladu, carruurku ma xoroobayo oo tacliiqa ku xoroobi maayo. Wa fii qowlin waxaa ku jira in cataqat bisifati, sifada hadday ku xorowdo, cataqa, isna wuu xoroobaya. Marka waa cinda alxamli, marka xamli maaragtay, cinda wujuudi sifa, marka xamli uusan jirin, cinda tacliiqna uusan jirin, markii uu tacliiqinayay oo waxa hadday sidaa noqdo xor baata uula, xaamilo maysan ahayn. Markaa sifadu ay dhacaysana xaamilo maaha.
Intii u dhexaysa ayay uur qaaday, carruurkana ay dhashay. Markaa weeye xukunka hadda laga hadlayo. Ama cinda atacliiq hadday xaamilo ahayd, wuu raacaya. Iyadoo xaamila buu yidhi waxa haddaad samayso xor baata, wuu raacaya. Ama markaa hore xaamilo ma aysan ahayne, markaa dambe sifada la helay bay xaamilata, xamligu wuu raacaya. Walaa yatbacu mudabbaran, mudabarka ma raacayo, waladuhu waladkiisu ma raacayo. Ninka la tadbiiriyey waladkiisu raaci maayo. Wa jinaayatuhu, mudabarka jinaayadiisu ka jinaayati qinin, waladku marka wuxuu raacaa hooyada ayuu raacaa, tadbiirka iyo khayrkii, xurriyada iyo addoonnimadaba hooyada ayuu ku raacaa. Waxaa jira nadmi ku saabsan axkaamu alfarci fii abwaabi alfiqhi, manduumatu tabaciyati alfuruuci lilusuulna waa la yidhaahdaa. Saddex bayd bay ka koobantaho, xawaashida intooda badan way soo naqliyaan, waana lasoo diro internetka waa lagu soo diray. Yatbacu alfarcu fi intisaabin abaahu, meelahan baa ugu dambaysa, marka waa iska dul marayna. Waxaa nadmigu leeyahy: yatbacu alfarcu fi intisaabin abaahu, faracu abtiriska wuxuu ku raacaa aabbihii, oo ilmaha abood baa loogu abtiriya, hooyo looguma abtiriyo. Waliummin fi riqi waalxuriya, hooyadana addoonnimada iyo xurriyada buu ku raacaa. Oo haddii nin xuri gabar addoona uu guursado, ilmuhu waa addoommo. Nin addoonihi gabar xura hadduu guursado, ilmuhu waa axraar. Wa zakaati alakhafa, sakadana kan fudud buu ku raacaa. Wadiini alaclaa, diintana kan sare buu ku raacaa. Waa inagii soo labada midkood hadduu islaamo kan muslimka. Waaladii ishtadda fii jazaa'in wadiya, midka culus ayuu ku raacayaa jazaaga, jazaau saydka iyo diyada. Wa akhasa alaslayni, labada waalid kan liita ayuu ku raacayaa rijsan, najaasa ahaan, wadabxan iyo gowrac ahaan, wa nikaaxan iyo xagga guurka, oo waa inagii soo marayna wathaniyun iyo kitaabiyatun mathal hadday iska dhaleen, akhaska ayaa la fiiri. Waalukla iyo cunidda, waludxiyata iyo udxiyada, waxaasoo dhan akhaska ayuu ku raacaya. Wa jinaayatuhu, mudabarka jinaayadiisu ka jinaayati qinin, addoonkii buuxay jinaayadiisii oo kale weeya. Wayactiqu bilmowti, dhimashada waxaa ku xuroobaya, dhimashada ayuu ku xuroobayaa min athuluthi, thuluthkii buu ka xuroobaya, kulluhu dhammaantii baa ka xuroobaya, aw bacdu ama qaarkii, bacda dayni, deynta kadib, deyntii marka la bixiyo ka bacdi inta soo hartay thuluthkeed. Walow callaqa hadduu xiro cidqan, cidqi hadduu ku xiro calaa sifatin sifo, sifadoo takhtasu ku gaara bilmaradi xanuun, ka in dakhalta haddaad guriga gasho fii maradi mowtihi, dhimashadayda xanuunkeeda gudihiisa, fa anta xurun baa tahay, cataqa min athuluthi, thuluthkuu ka xuroobaya. Marka cidqigiisa wuxuu ku xiray sifo, sifadaasna waxay ku khaas tahay maradulmowtkiisa oo isagaa ku xiray wey. Wa in ixtamalat, haddii sifadu ay ixtimaali karto, ay qaadan karto asixata caafimaadka, oo maradka kuma uusan xirin, wuxuu yidhi in dakhalta daara fa anta xurun bacda mowti, ama in dakhalta daara fa anta xurun buu yidhi. Wa in ixtamalat isixata fa wujidat, ee sifadii la helo filmaradi baa laga helay, marka hore kuma uusan xirin laakiin xanuunka dhexdiisaabaa la helay, fa min ra'si ilmaali buu ka xoroobayaa fil adhari, ra'sulmaalka ayuu ka xoroobayaa. Ictibaaran biwaqti tacliiq wey, waxaa la fiirinaya waqtigii tacliiqa uu samaynayey. Laakiin waxaa la yidhi haddii sifada fii maradi almowt la helo biikhtiyaari sayidna lagu helo, addoonku thuluthku ka xoroobaya. In ixtamalat isifatu fawujidat fi lmarad bigayri ikhtiyaari sayidi weeye, markaa ra'sumaalka la aadayo ikhtiyaarkiisa haddii sifadan ay ku timid, thuluthkii ayaa lagu xisaabinaya. Walow iddacaa hadduu sheegto cabdu addoonkiisu atadbiira mudabar inuu yahay, fa Ankara ee sayidku u inkiro, falaysa birujuucin, noqosho ma aha. Haddii aan ku soconno qowlkii ahaa hadal ahaan baa looga laaban karaa, hadal ahaan baa looga laaban karaa. Markaa haddii la yidhaha khalaas wuuba ka laabtaba, hadduu awal xataa tadbiiri jiray inkiraadaas buu uga laabtay wey. Laakiin xataa haddii lagu socdo rujuucaas inuu qowl ahaan ku ansaxayay, tadbiir ma aha sida muctamadka ah, bal yuxallafu, waa la dhaarinaya. Marka uu dhaarto ayuu tadbiirku meesha ka baxay. Hadduu dhaaran waayana waxaa lagu celinayaa addoonkii, markaana tadbiirkii baa u sugnaanaya. Walow wujida haddii la helo maca mudabarin maalun, addoonkii mudabarkaa la jirkiisa maal haddii la helo, faqaala uu yidhahda kasabtu waxaan shaqayn bacda mowti Sayid, sayidka dhimashadiisa kadib oo anaa iska leh. Wa qaala alwaarithuna uu yidhaha qablahu, qabla mowti Sayid baad shaqayso, dhaxal wey. Sudiqa almudabaru baa la rumeeya biyamiinih. Wa in aqaama bayinatayni, labadoodu hadday markhaati keenaan, qudimat bayinatuhu, isaga markhaatigiisa, mudabarka markhaatigiisa ayaa la hormarinaya, lianna alyadda lahu, gacankuhaynta isagaa leh. Tasdiiqana saas buu ku yimid. Kitaabu lkitaabati, kitaabada axkaamteeda kitaabkeedii weeyaan. Hiya kitaabadu mustaxabatun, Mid la sunneeyo weeyaan in talabahaa hadduu dalbo raqiiqun addoon amiinun aamin oo qawiyun xoog leh calaa kasbin soo shaqayn xoogu leh. Qiila waxaa la yidhi aw hayru qawiyin ama qawiba aan ahayn. Walaa tukrahu lama kahdo bixaalin marnaba lama kahdo. Wasiiqatuhaa siiqadeeduna waa inuu yidhaahdo sayidkii kaatabtuka waan ku kitaabeeyey calaa kadaa intaasoo qarasha ayaan kugu kitaabeeyey munajaman mid la qaybinayo waqtiga loo qaybinayo isagoo ah. Idaa addaytahu markaad bixiso qarashka faanta xurun adigu xur baa tahay. Wa yubayinu wuuna caddaynaya cadada nujuumi waqtiyada tiradooda waqista kulli najmin iyo waqti walba inta ku soo aadaysa ayuu caddaynaya. Marka sayidkii ayaa addoonkiisa ama addoontiisa wuxuu ku leeyahay intaasoo hanti ah waqtiyadaas kala duwan, laba waqti ugu yaraan ama saddex waqti ayuu sheegaya, ugu yaraan laba waqti waa inuu sheego. Labadaa waqti ama waqtiyadaas markaad hantidaas soo dhammaystirto, waqti walbana intaas aad keenayso, xur baa tahay. Markaad soo dhammaystirto xur baa tahay. Addoonkiina marka wuu aqbalaya. Saas baa waxaa la yidhahdaa kitaaba. Fakaatibuuhum in calimtum fiihim khayran weya. Khayrkaana waxaa lagu fasiray alamaanatu waalquwa, amiinun qawiyun markuu yahay wey. Marka waa inuu qawi yahay oo hadduusan xoog lahayn dambaba soo shaqaynayo, qarashkii lagu heshiiye ma keenayo. Amiin hadduusan ahayna wixii uu soo shaqeeyey ayaan loo aaminin oo iyadana markaa ma keenayo. Walow taraka hadduu ka tago lafda tacliiqi, lafdiga tacliiqa, idaa addaytahu fa anta xurun, intaas hadduu ka tago wa nawaahu laakiin uu niyeyso jaaza way ansaxaysaa. Walaa yakfii kuma fila lafdu kitaabatin, kitaabada in la niyeyso bilaa tacliiqin calliqid la'aan walaa niyatin iyo niyo la'aan cala almadhabi ma ansaxayso. Kaatabtuka calaa kadaa munajaman oo keliya, idaa addaytahu fa anta xurun lafdi ahaan iyo niyo ahaan midna hadduusan ula imaan ma ansaxayso. Wayaquulu lmukaatabu, mukaatabkiina wuxuu leeyahay qabiltu waan aqbalay oo qabuul baa laga rabaa. Wa sharduhumaa sayidka iyo addoonka shardigoodu takliifun weeyaan, mid walba waa inuu yahay qof qaangaara oo caqli leh. Wa idlaaqun iyo fasaxnaan baa shardi u ah, oo sayidkuna mutlaqu tasaruf waa inuu yahay, maxjuur caleyhi waa inuusan ahayn, addoonkuna marhuun iyo mid la kireeyey waxa la mid a sida noo imaan doonta waa inuusan ahayn. Wa kitaabatu lmariidi, sayidka xanuunsan kitaabadiisu min athuluthi thuluthkii ka ahaanaysa, isagoo xanuunsan fii maradi mowti hadduu addoonkiisa kitaabayo. Fain kaana lahu hadduu leeyahay midlahu addoonkan labalaabkii saxad kitaabatu kullihi dhammaantii kitaabadiisa ansaxaysa. Fain lam yamlik hadduusan lahayn hayrahu isaga waxaan ahaynna, wa addaa ee uu bixiyo nujuumtii fii xayaatihi sayidkiisa noloshiisa gudaheeda 200 200 u bixiyo, wa qiimatuhu qiimihiisana 100 100 uu yahay, cataqa wuu xuroba. Sayidkiisi intuu noolaa ayuu 200 keenay, isagana qiimihiisu waa 100, yacni qadru thuluth weyn wuu xuroobaya. Wain addaa 100 100 hadduu bixiyana cataqa thuluthaahu thuluthaynkiis baa xuroobaya, thuluthna addoon buu ahaanaya. Walow kaataba murtadun, hadduu addoon murtadihi wax kitaabeeyo, buniya waxaa lagu dhisayaa kitaabada ansixiddeeda calaa aqwaali milkihi. Fain waqafnaahu milkigiisa haddaan waqfinno, waana sidii xoogga badnayde, batalad kitaabadiisu way burtay cala aljadiidi. Walaa tasixu ma ansaxdo kitaabatu marhuunin addoon rahan loo dhigay kitaabadiisa, waa mukran iyo mid la kireeyey xaaladda uu rahniga ijaarada ku jiro kitaabada lama geli karo. Wa shardu lciwadi, ciwadka lagula heshiinaya addoonka shardigiisu kownuhu daynan mu'ajalan waa inuu dayn yahay, dayn la muddeeyey waa inuu yahay, walow manfacatan manfacaba ha noqde. Wa munajaman mid la qaybiye binajmayni laba waqti fa agtara iyo ka badan waa inuu yahay, mu'ajal waa inuu yahay. Haddadaan waxaad isiinayso hadduu yidhaahdo waa inagii soo marno ictaaqun biciwadin wax la yidhahdaa baa jira, kitaabo maaha taas. Marka waa inuu dayn yahay mu'ajalna uu yahay, weliba laba waqti iyo ka badan waa inuu ku mudaysan yahay, laba waqti iyo ka badan oo xadidan waa inuu ku mudaysan yahay. Daynka marka noocuu doono ayuu noqon karaa, lacag buu noqon karaa, badeeco kale buu noqon karaa, manfaco ayuu noqon karaa, cayn baanayn iyo wixii lamida. Guri inaad ii dhisto oo kale maalan, ama laba guri inaad ii dhisto, ama beerta haddaad sanadkan ii fasho gurigaasna aad ii dhisto, xor baa tahay. Waqiila waxaa la yidhi in malaka bacdahu haddii gobolkii uu milki u leeyahay, wa baaqihi xurun baaqigiisa kalena uu xur yahay, lam yushrad lama shardinayo ajalun wa tanjiimun lama shardinayo. Ee haddadan buu wax ka qaadanayaa, kitaabaduna sidaas bay ku ansaxaysaa. Walow kaataba calaa khidmati shahrin hadduu kitaabo kula galo bil adeegeed, muddo biloo hadda ka bilaabanaysa, wa diinaarin iyo diinaar inuu bixiyo cinda inqidaa'ihi bishu markay dhammaato, cinda inqidaa'ihi shardi maa fii ahnaa'ina waa la mid, bisha dhexdeeda intuu adeegayo diinaarka hadduu keeno saxad way ansaxdaa kitaabada. Oo laba shay baa la helay oo manfacadii khidmatu shahri waa manfacadii wey, diinaarkuna waa cayn, laba shay baa la helay.
Saxad, way ansaxda. Aw calaa an yabiicahu, hadduu kitaabo kula galo, calaa an yabiicahu, inuu ka gado, kadaa waxa inuu ka gado, fasadad, faasid bay noqotay. Shardu caqdin fii caqdin baa ku jira. Walow qaala, hadduu yidhahdo, kaatabtuka, kitaabo ayaan kula galay, wabictuka haada thawb, maradaana waan kaa gaday, bialfin, 1000 ayaan kaaga gaday, kitaabadana kugula galay. Wanajama alalfa, kunkana uu qaybiyo, laba najmihii ka badan ugu yeelo. Wa callaqa alxuriyata, xor noqoshadana uu ku xiro, biadaa'i, uu yidhahdo faidaa addaytahu fa anta xurun. Falmadhab wuxuu yahay sixatu lkitaabati, kitaabadu inay ansaxayso, duuna albayci, beecu laakiin ma ansaxayo. Kitaabadu way ansaxaysaa, laakiin beecu ma ansaxayo. Kitaabaduna waa caqdi jaa'isa xagga addoonka marka la fiiriyo caqdigu, laakiin labada dhinacba laasim buu ka noqon lahaa. Walow kaataba, hadduu kitaabo la galo, cabiidan, addoommo, calaa ciwadin munajamin, ciwad la waqtiyey, laba waqti ka badan loo yeelay, wa callaqa cidqahum, xoroobidoodana uu ku xiro, biadaa'i, ciwadka keenidiisa, fannasu wuxuu yasixatuhaa, kitaabadoodu inay ansaxayso. Wayuwasacu, ciwadkana waxaa loo qaybinaya, calaa qiimatihim, qiimaha ay joogaan, yowma alkitaabati, waqtiga kitaabada qiimaha ay joogeen. Faman addaa xisatahu, qaybtiisa midka bixiya, cataqa, wuu xoroobay. Waman cajaza, kii awoodi waayna, Raqa, addoon buu noqday. Wa tasixu, way ansaxaysaa, kitaabatu bacdi man baaqihi xurun, addoon intiisa kale ay xur tahay qayb ka mida in la kitaabeeya baa ansaxaysa. Falow kaataba kullahu, dhammaantiis hadduu kitaabeeyo, saxa, wuu ansaxayaa, fi riqi, inta addoonka ku ansaxayaa, fil adaari. Walow kaataba bacda raqiiqin, addoon gabalkii hadduu kitaabeeyo mid intiisa kale, yacni uu addoon uu yahay, isagoo dhanba addoon buu ahaa, qaybta nuska, nisfuka ayaan kitaabo la galay buu yidhi, fasadad, faasid bay noqonaysaa, in kaana baaqihi, haddii baaqigiisu, ligayrihi, isaga kayrkii uu sugan yahay, walam ya'dan, kayrkaasina uusan fasixin. Inta bacdiga kale haddii qof kale uu leeyahay, kitaabadana uusan fasixin, kitaabadu faasid wey. Wakadaa, sidoo kale waxa in adina, hadduu fasaxo, aw kaana lahu, ama isaguba uu leeyahay inta kale, cala almadhabi, kitaabadu faasid wey. Walow kaatabaahu, laba sayid hadday addoon kitaabeeyaan, macan, hal mar, aw wakala, ama laba wakiil ay u samaystaanoo labadii wakiil hal mar ay kitaabadii la galaan, saxa, way ansaxaysaa, in itafaqat innujuuma, haddii nejmiyadu ay iswaafaqaan, wa jucila almaalu, maalkana laga dhigo, calaa nisbati milkayhimaa, labadooda milkii nisbadooda ama qadarkeed laga dhigo, oo nus iyo nus markay u kala lahaayeen maalka uu keenayo lagula heshiiyey nus iyo nus inay u kala qaataan haddii laga dhigo, nejmiyaduna ay iswaafaqsayen, yani waqtiyada uu keenayo. Falow cajaza, hadduu awoodi waayo, facajazahu, ee cajziga uu ku xugmiyo, axaduhumaa, labada midkood, wa araada alaakharu, kan kalena uu doono, ibqaa'ahu, baaqiyeelidiisa, mukaatabnimo inuu ku baaqi yeelo, fakabtidaa'i caqdin, caqdi kitaabo bilaabidii oo kale weeyaan, oo markaa ma ansaxayso. Waqiila, waxaa la yidhi, yajuusu, arrinkaasi waa bannaan yahay, yacni bilidni, haddii ka kale uu idmo ayay bannaantay, in kaana baaqiyu ligayrihi wey. Hadde addoonku wixii lagula ballamay, waqtigii lagu ballamay hadduu keeni waayo, sayidka waxaa u bannaan inuu tacjiiziyo, yacni inuu yidhaahdo addoonnimadii ayaan kugu celiyey ama cajzigaadii baan xukmiyey. Waxaa kaloo u bannaan inuu iska sugo. Marka laba ayaa hadda kitaabadii la gashay, waqtigii lagu ballamay markii uu keeni waayey, mid baa tacjiiziyey, midna wuxuu doonay inuu iska sugo. Waxay la mid tahay fakabtidaa'i caqdin, oo ibqaa'u lkitaabaha hadda ibtidaa'u lkitaaba ayuu la mid yahay. Falaa tajuusu, markaas ma ansaxayso, ma ansaxayso, fasadad wey sidaan soo marin. Waqiila, waxa la yidhi, yajuusu, waa bannaan yahay, ibqaagaasi wuu bannaan yahay, bilidni buu ku bannaan yahay. Walow abra'a, hadduu cafiyo, min nasiibihi, qaybtii uu ku lahaa nujuumta hadduu ka cafiyo, aw actaqahu, aw actaqa nasiibahu, ama qaybtii addoonka uu ku lahaa uu xoreeyo, cataqa nasiibuhu, kaa nasiibkiisa qaybtiisa ayaa xoroobaysa. Wa quwima albaaqi, inta kalena waa la qiimeeya, in kaana muusira, midka uu xoreey hadduu muusiri oo siraaya imaanaysa. Faslun fiima yalzamu sayida bacda alkitaaba, kitaabada kadib wixii sayidka ku waajibaya ayuu ku saabsanya. Yalzamu sayida, sayidka waxaa ku waajibaya, an yaxuta canhu, addoonkiisii uu kitaabada la galay inuu ka dhimo, juz'an min almaali, qayb maalka ka mida inuu ka rido oo ka dhimo, aw yadfacahu ilayhi, ama inuu siiyo qayb maalkii ka mida. Walxatu, dhimidda ama rididdaana awlaa, habboon, oo marka horeba inuusan ku soo daalin, intaas baan kaa daayay inuu yidhaahdo, markuu keena kabacdi inuu u celiyana way bannaanta. Wa fi najmi alakhiiri, qaybta u dambaysa ayayna alyaqu ku habboon tahay, qaybta u dambaysa oo dhanba inuu ka daayo ama wuxuu ka dayn lahaa taas uu ka daayo. Walasaxu wuxuu yahay annahu yakfi, inuu kaafinayo wujuubkaa si qofka uga dhaco sayidka ah, maa yaqacu calayhi lismu, wax magac maal uu ku dhici karo, wax un maal ah inuu ka daayo ama uu siiyo ayaa waajiba.
Walaa yakhtalifu, ma kala duwana, bixasabi almaali, maalka qadarkiisa kuma kala duwana, yacni maalka uu ka rabo uu ka sugayo kuma kala duwana, hadduu lacag yahay, hadduu maaragtay cardiya iyo wixii la mid. Wa anna waqta wujuubihi, xadiga waajib noqoshadiisa ama dafciga waajib noqoshadiisa waxaa asaxa qabla alcidqi, xoroobidda ka hor inay tahay. Inta uusan xoroobin waa inuu qayb ka daayo ama uu soo celiyo. Wayustaxabu, waxaa la sunneeya, alrubucu, rubuc inuu yahay ayaa la sunneeya. Wa ilaa hadduusan rubucayna fa subucu, subuc toddoba meelood meel inuu noqdo ayaa la sunneeya. Wayaxrumu, waxaa xaaraan noqda, wadcu mukaatabatihi, gabadhii kitaabada uu la galay addoontahayd inuu jimaaco. Walaa xadda fiihi, xaddu zinana ka waajibi maayo, shubha jirta. Wayajibu, waxaa waajibaya laakiin mahrun, gabadhii mahar bay yeelanaysaa, walmahru mithli. Walwaladu, carruurka uu ka dhalana, xurun, xur weeyaan, isagaana loogu abtirinaya. Walaa tajibu, mana waajibayso, qiimatuhu, qiimihiisii. Walaa tajibu qiimatuhu, qiimihiisii ku waajibi maayaan oo iyada siin maaya cala almadhabi. Wa saarat, waxayna noqotay, mustawladatan mukaatabatan, awal mukaatabi ahayde mustawladana way noqotay. Fa in cajazat, hadday caajisto, wixii hantidii lagula ballamay ay keeni weyso, cataqat, waxay ku xorowdaa, bimowtii, dhimashadiisa, umawaladnimada darteed ayay dhimashadiisa ugu xoroobaysaa. Wa waladuhaa, carruurka ilmaha ay dhasho, min nikaaxin ay ku dhasho, aw zinan ama zina ay ku dhashana, mukaataban wey fil adhaari. Yatbacuhaa, wuu raacaya, riqan, addoonnimo, wa cidqan, iyo xoroobidba uu ku raacaya. Walaysa calayhi, waladka dushiisana maaha, shayun, waxba, oo sayidku waxba kuma laha. Waalxaqu, xaqana, fiihi fi lwaladi lisayidi, sayidku u sugnaaday. Intuusan weli xoroobin xaqa waxaa ku leh sayidka. Wa fii qowlina laha, iyada xaqa ku leh. Falow qutila, haddii la dilo, fa qiimatuhu, qiimihiisa waxa uu u sugnaanaya, lidilxaqi, midka xaqa leh, sida muctamadka marka sayidkaa leh. Qowlkan wuxuu leeyahay waxaa le iyada mukaatabada. Walmadhabu wuxuu yahay anna arsha jinaayatihi calayhi, anna arsha jinaayatin calayhi, sidaas baa sax. Anna arsha jinaayatin, jinaayo arshigeed, calayhi, waladka loo geystay, wa kasbahu, iyo kasabkiisa, wa mahrahu, iyo maharkiisa haddii gabar u ahaa, yunfaqu, in la nafaqaynayo, minhaa, saddexdaa laga nafaqaynayo, calayhi, dushiisa. Waladkaa jinaayada loo geysto ee dhimasho iyo dil aan ahayn arshiga ka yimaada, iyo wixii uu soo shaqeeyo waladkaa, iyo gabar hadday ahayd haddii la guuriyo maharkeeda, waxaasoo dhan saddexdaa iyadaa laga biilaya. Yunfaqu minhaa calayh. Wamaa fadala, wixii soo harana, wuqifa, waa la hakinaya. Fa in cataqa, hadduu xuroobo waladkaasi, falahu, isagaa iska leh. Wa ilaa hadduusan xuroobinna, falisayidi, sayidkaa iskale waxaa soo hara. Walaa yactiqu shayun min almukaatabi, wax mukaatabka ka midii xuroobi maayaan, xataa yu'addiya aljamiica, ilaa maalka dhammaantiisa uu bixiyo. Walow ataa bimaalin, hadduu maal keeno, faqaala sayidu, ee sayidku uu yidhahdo, haadaa xaraamun, maalkaa aad keentay xalaal weeyaan, waad soo xadday ama waad soo dhacday, walaa bayinata, markhaatina uusan jirin caddaynaya inuu xaaraan yahay, xalafa almukaatabu annahu xalaalun, mukaatabkaa ku dhaaranaya inuu xalaal yahay. Wa yuqaalu lisayidi, sayidkana markaa waxaa lagu leeyahay, ta'khudu, waad qaadanaysaa, aw tubri'u canhu, ama waad ka cafinaysaa. Fa in abaa, hadduu diido labada midna, qabadahu alqaadi, qaaliga ayaa qabanaya maalka. Fa in nakala almukaatabu, haddii mukaatabku uu dhaarta diido, xalafa almukaatabu bay ahayde, dhaarta hadduu diido, xalafa sayidu, sayidkii baa dhaaranaya, markaana maalka inuu qaato lagu qasbi maayo. Walow kharaja almu'addaa, kii la bixiyey ee sayidku uu bixiyey ee addoonku uu bixiyey sayidka uu siiyey, hadduu ku soo baxo mustaxaqan, mid la leeyahay oo qofle ayaa ka daba yimid, rajaca sayidu, sayidku wuxuu ku laabanaya, bibedeli, bedelkiisa buu ku laabanaya addoonkii, hadduu shay mithliyun ahana mithligii, hadduu mutaqawim ahana qiimihii. Fain kaana fi najmi alakhiiri, qaybtii u dambaysay hadduu ku sugnaa, baana, waxaa caddaatay, ana alcidqa, xuruubidii, lam yaqac, inaysan dhicin. Wain kaana qaala, sayidku haba ahaado inuu yidhi, cinda akhdii, markuu qaadanaya, anta xurun, xur baa tah. Qaybtii ugu dambaysay buu u keenay, markaa buu yidhi bes waay, marka xoraa tah. Qaybtii u dambaysay baa looga daba yimid, qof baaba laha. Waxaa caddaatay xuruubiddii inaysan dhicin. Hadalkaanna wuxuu ku dhisnaa qaybtan u dambaysay uu keenay addoonku inay sax tahay. Wain kharaja, hadduu ku soo baxo waxa uu bixiyey maciiban, mid ceebla, falahu, sayidka waxaa u bannaan, radduhu, inuu celiyo, wa akhdu bedeli, bedelkii uu qaato. Walaa yatasawaju, mukaatabku ma guursado, ilaa biidni sayidihi, sayidkiisa idankii inuu ku guursado maahane. Walaa yatasaraa, gabar addoona ma samayso, biidnihi, sayidka idankiisa xataa kuma samayso, cala almadhabi. Walahu, waxaa u bannaan mukaatabka, shiraa'u ljawaari, gabdha addoomma inuu soo gado, litijaaratin, ganacsi dartii uu u soo gado, oo inuu ganacsado way u furan tahay, waxna wuu milkinaya, milkiisu daciif ba ha noqde. Fa in wati'ahaa, hadduu jimaaco addoontaa uu soo gaday, falaa xadda, xaddu zina ka waajibi maayo, shubhatu milkin baa jirta. Walwaladu, carruurka uu ka dhalana, nasiibun, mid isaga ku abtirsanayo weeyaan.
Fa in waladathu, hadday dhasho carruurkaa mukaatabka ay u dhashay gabadha addoon tahay, filkitaabati, waqtigii kitaabada gudihiisa hadday dhasho, intii uu weli ninkaasi mukaatabka ahaa, aw bacda cidqi, ama xoroobidiisa kadib, liduuni 6 ashhur, 6 bilood wax ka yar, tabicahu, carruurkaani mukaatabkiibuu raacayaa, riqan, addoonnimo, wa cidqan, iyo xoroobidba. Walaa tasiiru, gabadhuna ma noqonayso, mustawladatan, ma noqonayso, fil adhaari, sababtoo markii ilmaha uu ka dhalayo caloosha ay gelayeen xor ma uusan ahayn. Wain waladatu, hadday dhasho, bacda alcidqi, xoroobidda kadib, lifowqi 6 ashhuri, 6 bilood ka badan, wa kaana yata'uhaa, mukaatabkuna uu jimaacayay bacda alcidqi, fa huwa xurun, carruurkaasi xur weeyaan. Wa hiya iyaduna ummu waladin, ummu walad wey. Oo carruurkan waxaa suurtagala bacda alcidqi inuu calool galay 6 bilood ka badan mar laga joogo xorobiddii mar hadduu dhashay. Cidqiga ka hor inuu calool galana waa suurtagal, laakiin hadda xurriyada ayaa la taqliibiyey oo bacda alcidqi inuu calool galay baa laga soo qaaday. Fa huwa xurun, isagu xur weeyaan carruurku. Wa hiya ummu waladin, iyaduna ummu walad weeyaan, oo isagoo xur ah inuu u tegay oo carruurka uu ka dhalay baa lagu xambaaray. Walow cajala, hadduu soo dedejiyo mukaatabku, annujuuma, lacagihii, najmi lacagtana asalahaan waa waqtiga, najmigu asalahaan waa waqtiga, lacagta waqtiga la bixinayo najmi waa la yidhaahdaa labadaba. Walow cajala nujuum, marka waa lacagtii, maalkii weeyaan, hadduu soo dedejiyo, lam yujbar isayidu, sayidka laguma qasbo, cala alqabuuli, aqbalid, in kaana lahu, sayidku hadduu leeyahy, fil imtinaaci, diididda uu ka leeyahy, qaradun, ujeed, ka mu'nati xifdihi, waxaa la soo dedejiyey xifdintiisa qarashkeedii oo fuulaysa darteed, aw khawfin calayhi, ama cabsi uu u cabsanayo oo waqti laysboobayo laysdhacayo weeyaan. Marka ma doonayo hadda in laga dhaco, ama neefkan marka loo keeno hadda wuxuu ka rabaa calaf iyo maaragtay qarash buu ka rabaa. Haddii marka ujeed iyo maslaxa ay ugu jirto inuu diido, xaq buu u leeyahay. Wa ilaa haddii kaloo wax qarada uusan jirin oo wixii waa lacag, xilli la isdhacayana ma aha, inuu aqbala hadda wax mushkilada ma laha, fa yujbar, marka waa lagu qasbaya. Fa in abaa, hadduu diidana, qabadahu lqaadi, qaaliga qabta. Walow cajala, hadduu soo dejiyo, bacdaha, nujuumta qaarkeed, liyubri'ahu, si sayidku uga cafiyo, min albaaqi, inta hartay, faabra'a, uu ka cafiyo, waaba ka qaatay intii uu soo hormariyay, inta kalena cafis baa taa buu yidhi, lam yasixa dafcu, dhiibiddu ma ansixin, walal ibraa'u, cafintuna ma ansixin. Marka sayidku wixii uu qaatay wuu soo celinayaa, addoonkuna ma uusan xoroobin wey. Walaa yasixu, ma ansaxayo, baycu nujuum, najmiyada in la gado ma ansaxayso. Yacni sayidku deynta uu ku leeyahay addoonka ciwadka ma gadi karo. Walal ictiyaadu canhaa, bedel inuu ka qaatana ma bannaan, isla addoonkii laftirkiisu wax kale inuu uga qaato. Beycuna waa cid kale inuu ciwad uga qaato. Istibdaalka ama ictiyaadka iyo beyca intaasunbay ku kala duwayn, waana soo marnay xukmulmabiici qabla qabdi baan ku soo marnay. Falow baaca, haddii sayidku uu gado nujuumtii, wa addaa, addoonkii mukaatabka nujuumta uu siiyo, ilalmushtari, kii gatay nujuumta kii gatay uu siiyo, lam yactiq, ma curoobo, fil adhari, ma ku curoobay sida. Wa yutaalibu sayidu, sayidkii baaba u sheeganaya, almukaataba, mukaatabka nujuumtii buu u sheeganaya, nujuumtiisii buu leeyahy. Walmukaatabuna almushtariya buu u sheeganaya, bima akhada minhu, wixii uu ka qaatay buu u sheeganaya. Walaa yasixu, ma ansaxayo, baycu raqabatihi, mukaatabka raqabadiisa in la iibiyo, filjadiidi, addoonkii uu kitaabada la galay sayidkii ma gadi karo. Falow baaca, hadduu gado, fa addaa ila almushtari, nujuumtii uu mushtariga u dhiibo uu siiyo, fa fii cidqihi, xoroobidiisa waxaa ku jira, alqowlaani, labadii qowle aan soo marnay. Marka lam yactiq fil adhaari weeyaan. Wahibatuhu, addoonka in la hibeeyana, ka bayci, in la gadabay la midoo ma ansaxayso. Walaysa lahu, uma bannaana sayidka, baycu maa, maal inuu gado, fii yadi lmukaatabi, mukaatabka gacantiisa ku jira. Wa ictaaqu cabdihi, mukaatabka addoonkiisa inuu xoreeyo sayidku xaquma laha. Wa taswiiju amatihi, addoontiisa inuu guuriyo xaquma laha. Liannahu maca almukaatabi kalajnabiyi, mukaatabka ajnabi oo kale buu ka yahay, mukaatabku mustaqil weeya. Walow qaala lahu rajulun, haddii nin uu ku yidhaahdo sayidka, actiq mukaatabaka, mukaatabkaaga xoray, calaa kada, intaa ku xoray, fafacala, ee uu sameeyo, cataqa, waa xoroobay. Walazima, waxaana ku waajibay midkaa hadlay, maltasama, wixii uu isku laasimiyey, lacagtii uu sheegay ayaa lagu leeyahay. Waana iftidaa weeyaan, furasho weeyaan. Darsigu halkaa noogu joogo. Allahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.